Waxaan joogay maalin markii burburkaasi uu yimid, nin gobolladan dhexe, hadda magaciisa sheegi maayee, mashhuur ka ahaa ee sargaal aad looga haybayste ahaa, oo niman kooxaday daba taagan yihiin oo nin walba aakiiso xabaddu u raacsantao qasnadu ay baalkii ammaanku u furan yahay oo ay daba joogaan kooxdaas, asagay waardiyeynayaan. Hal ninoo keligiisii ka hor yimid. Markuu hal ninkii ka hor yimid, hal maruu dhag siiyey. Waa ogtiina, mar kaliya haddii baasha aakaha haddii dhag la siiyo waa 30-ku ha israaco. Markaa wuxuu yidhi, "Hebelow, isbaar." Waa sargaalkii ciidanka dhan haysta oo gobolka dhanba haysay. "Maanta lacagaan ku qayilaan rabaahe, isbaar, fartana waa ku haya, haddii kale waa tegi." Kuwii la socdaa waxay damceen inay celiyaan. Maxaa ka xiga? Oo inuu farta soo laabo kaliya. Hadduu farta soo laabo, 30-ku waa baxayaan. Ninkiina waa ag taagan, waa hor taagan yahay. War ninku idiliya u kaadiyo, rinkaanad qabtaane qoryaha u kaadiya, isbaarayo, lacag raadiya, aan lacag ma hayee. Ninkaa mooryaanka ahi wuxuu doonayaa inuu lacaguu ku qayilo helo ama dhinto. Labadooda uma kala roonee, ogow, wax asag adlaxow ma leh. Waxaa qof malayna in badan ay garanayaan, haddii dadka macnaha xilligaa joogay la yidhaahdo, "War dagaalka iska daaya," maxay odhanayeen? "Waa dhimanayleene maho, waa dhimanaynaa le maho." Oo haddaad dhimato maxaa kaa horrayda? Naaraa kaa horraydee. Ninkan sargaalka ahi hadduu dhihi lahaa nimankan, "War ninka qabta," ninka intaan la qaban fartas in la laabaa waa sallantay, ogow. Haddii farta laabana qorigu ku haya waa tegayaa ninku. Jooyguu yidhi, "U kaadiye, lacag keenuu yidhi. Nimanyow, ninku waa idilayaa, asaga looma cagajuglayn karaayo, inuu dhinto u diyaar yahay, haddii kale lacagta baadda inuu helo. Ogow, waa niman isku jufaaha nimanka dhan, ogow. Lacagtiyaa la soo aruuriyey, kuwii la joogay lacag isku soo duween. Hool lacagtaa la yidhi. Wuxuu garanaya gacanta hadduu soo taagta in la qabanayo, markaana la figaynayo, ogow. Halkaa dhigu yidhi, meesha hayso kiyuu ku hayaa. Ninkan qoriga la soo aaday fiiri maayo, sargaalkuu ku hayaa. Meeshaad haysoo dhaafin, lacagtana dhig. Haddaad tilaab soo qaaddo, ninkan hebel waa maqan yahay yuu yidhi. War ha aadinu, ninkaanaad qabtaa, meeshaa lacagta u dhig. Lacagtiiyu meeshii dhigay. Hebelow, kala jeeso uu yidhi. Waa sargaalkii meesha haystay, ogow. Kala jeeso, haddaad amarka qaada diiddo, 30-ku waa kuu maqan yahay. Amarkuu qaato waa sii jeestay, kuwii kalena waa raaceen. Raacuu yidhi. Cabbaar markay sii socdeen oo lacagtiisa ka qaato. Shalay maxay ahayd? Askari wata ul keliya wataa 30 qof, 20 qof, waryaa socda steeshinka aada dhahaya, waa dacwaa laydin qabaa ama dembiyaad gashayna waa laysraacaya. Haddana sargaalkii dhammaayoo gobollada dhexe, ninka xilligaa ugu taytalka weynaa, awiilin adeerkiisii inta ka hor yimid wuxuu yidhi, "Isbaar, haddii kaleeto 30-ka waa kugu dhammaynaya." Maxaa meeshaa ka soo baxay? Fashilku waxa uu dhib uu keenaayo iyo in laysmaqloo lays addeeco qiimaha ay keenaydoy lehdayaa meesha ka soo baxday. Say u kala fiican yihiin. Ninkii ciidanka watay, sargaalka gobolladan dhexe ahaa, Gaalkacyo qaybteeda soko iyo ilaa Hiiraan inta ka dhexayda ninkii maalintaa xukumayay, awiilina adeerkiisii yidhi, "Isbaar, haddii kale 30-kan kugu dhammaynaya." Maaha laba jufo ma kale isku jufayin, jufo hoose iyo dhowr oday kala tirsadaan. Shalana maxay ahayd? Wiil askari wataa wuxuu lahaa, "Socda intiinaanoo dhan, intaan masjidkaanoo kale dadku jira la aguu leeyahay, amarka qaata," waana laga yeelaya. Ismaqalku qiimaha uu keenayo iyo in layskhilaafo qiimaha ay dhaxal siinaydo. Haddaba meeshaasi wixii ka soo dambeeyey waxaan garanaynaa cisadii iyo nasrigii. Markii aan dadka annagu kooxdannadan meeshaan joogta deegaankaanihi dad midaysan aan ahayn oo ardaallada yacan iska dhahno, mooryeenta diineed aan yac iska nidhaahno, nama qabato, Ilaahay ha xusinina iyo Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ha xusinina nama qabato markaan lahayn oo aan wada jirnay sida cisadannadu ahayd, iyo markii la iskhilaafay oo dana adduunyo soo galeen oo magac iyo manaafici raadsigiisay timid, sidaan u burburnayna iyaduna wax lala kaga sheekayna maayee waa waaqicaan joognay. Nuxurkiiyo murtida markaasaa waxay tahay, nin odayaha dad la warramayoo wuxuu yidhi, "Raggu waa wadaaniya dadaab iyo xargaha dawli, ninna keligii ceel kama cabeeyaan la kala tigan." Wadaantoo keligeedii biyo keeni maydo, xarigga lagu soo jiido dawliga la yidhaahna keligii biyo keeni maayo, dadaabka keligiisna biyo keeni maayo. Saddexdoodoo laysku xidho Cid soo jiidana heshaa biyo ku imaanayaan. Bulshaduna waa sidaas oo kale. Midaa wadaantii biyaha celinaysa ah, midaa dadaabkii oo kale ah, midaa dawligii la mid ah, midaa xooggii soo jiidaya la mid ah. Intaas markii laysku helaa bulshadu bulsho tahaye, haddii mid ka mida la waayo, haddii caqligii nadiifka ahaa la waayo kii ku hoggaamin lahaa, cilmi saxan kii ku hoggaamin lahaa haddii la waayo, ciidankii taageeri lahaa haddii la waayo, bulshadaasi marna inay horumar gaarta raja laga. Laakiin intaa markii laysku daro waxay gaari ciise iyo sharaf ay gaari. See lagu heli karaa marka bulshada intaa ka kooban? Sida lagu heli kara waanu joognaahe, waxay tahay dadkan Ilaahay baa anwaac ka dhigay. Midaa hungurigu wax walba kala qaalisan yahay, war hunguriga ha loo oggolaado. Midaa jagadu wax walba kala qaalisan tahay, war jagada ha loo oggolaado. Midaa dabeecad xuma duweydaahee dabeecadda xumaha lagula socdo. Bulsho wada socota haddaad aragto inay weli kulligood wada toosan yihiin rajo lagama qabo. Dad wada fiican inay yihiin rajo lagama qabo. Midaa cunnada ku xun oo waxa weeye haddaan xoogaagii ha loo sadburin wuxuu leeyahay xaalku ma sameeyo, baashaa dhan baa lagu kala tago. Midbaa haddaan la dhihin madax la dhihin adigaa sayida haddaan la dhihin wuxuu leeyahay ha lagu kala tago. Midbaa dabeecad xumadu waxay tahay inuu maryihiisa la dagaalamo ka suuragal tahay. Bulshada marka intaanoo nuuc isugu iyagoo ka kooban, kii cunnada jeclaa, kii madaxtinimada jeclaa, kii dabeecadda xumaa, kii hadalka xumaa, bulshada intaa ka kooban ee haddana wada jirtahay waxay ku wada jiri kartaa inay tahay inay isu dulqaadato. Kan dabeecadda xun loogu dabeecad xumada loogu dulqaato, kan hadalka xun hadal xumada loogu dulqaato, kan cunnada jecel cunno jacaylkiisa loogu dulqaato, kan madaxtinimada jecel madaxtinimo jacaylkiisa loogu dulqaato. Haddana waxay ku suuroobaydaa intaas marka iskugu dulqaadashada, isku sabarkaasi, inay hoggaan helaan. Hoggaan in la helo intaba marka isku soo jiida. Kan yidhaahdo war, wuxuu yidhi imaamkii weyneeyo qaaliga ahaa Fudayl ibnu Cayaad, wuxuu yidhi a'immadii salafka ka mid ahaa: man dalaba akhan bilaa caybin saara bilaa akhin, wa fii lafdin man dalaba akhan bilaa caybin baqiya bilaa akhin. Qofkii raadiya walaal ceeb la'aan ah, walaal aan dhaliil lahayn qofkii raadiyaahi walaal la'aanuu joogayaa weligii. Inaad hesho walaal aan dhaliilba lahayn rajo kama qabtida, ogow. Haddaan walaal aan dhaliil lahayn la helayn, walaalkaa dhaliisha ku hayso. Adiguba dhaliisha waad leedahay, ha kugu haysto. Kan asna dhaliiluu leeyahay ha ku hayso. Dad isweheshadaad noqonaysaan markaa. Laakiin haddaad tidhaa waa inuu dhaliil la'aan uu noqdaa, waa inaad tidhahda keligay dadka dhan inta ka dhex baxaan meel gaara tegaya. Ilaa qof aan dhaliil lahayn la heli maayo. Mid baa dabeecadda ku xun, mid baa hadalka ku xun, mid baa doqonoo iska wehsanaya waxtarmaad badan lahayn, midba meeluu ku xun yahay oo dhaliilka leeyahay. Haddaad tidhaahdo qof dhaliilahoo dhan ma rabo, dadoo dhan ma rabaa, nuxurku noqonaya keliga inaad marka Ilaahay meel ku caabuday noqon. Hadday qofkaysan u sahlanayn inuu Ilaahay dadka dhan inta ka dhex baxo Ilaahay geed hoostii ku caabudo, ousan cidna xataa raashin ii soo kariya uusan dhihin oo ii khidmee qofna inuusan dhihin, qofkay u sahlan tahay waa qof dheh, waa dadaali karaa, geerida ka hor Ilaahay waa caabudi karaa, meesha ha ku caabudo. Laakiin qofkaysan ka suuraabin, walaalkaa aa dhaliil leh, wiilkaagaa dhaliil leh, waalidkaa aa dhaliil leh, xaaskaagaa dhaliil leh, adiguba dhaliilaad leedahay. War ha laysku wata dhaliisha. Marka in laysku watay wax ku noqon karaahe. Bulsho wada jirto oo wax is-anfacda waxay noqon karaan inay dhaliisha isugu dulqaataan, qofba tiisa loogu dulqaato. Anas bna Maalik fiiri, Nebi Maxamed muxuu nooga sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waradia allahu tacaala can hada saxaabiy. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama 10 sanaan u adeegayay buu yidhi, weligay hal maalin ima dhihin waxa aan sameeyey maxaa saan ugu samayday, wax aanan samaynna maxaad u samayn weyday ima dhihin. Meeshaas.